Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aanka.